Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, reerta faxayd safka hore soo dhawaada. Saa hortiina ka aragtiinba, maasha Allah, waa dadaalkiina. Ilaahay baa wax leh, hase yeeshee isku duubniya dan lagu gaaraa. Soo dhawaada. Saaxiibtinimada qoyska horta aad iyo aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Labada qofooda Ilaahay wax iskugu daray, waxa ugu badan ay isticmaalayaan waa ama sheergareynayaan waa calaf. Qof walba qofka kale Ilaahay baa calaf ugu daray. Wuxuu ka rajeynayo waa nabad, bashbash, barwaaqo, caafimaad, baraaro iyo guulo badan. Hase yeeshee adduun itixaan kuma dhaafayo. Ma sidii wax loo rabay mase siday wax noqdeen? Marka qof walba waxbaa Ilaahay u dhiibay oo qofka kale Ilaahay ka rajeynaya inuu ka helo. Labada dhinac waa laysku baahan yahay. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay dawo laguma sixi karo. Cid kaloo laga sugaa Ilaahay ahayna ma jirto. Waana wax iska firiya, waana wax culays dul yaallo. Lama fahmi kara hadalkan hadda ku hadlayo ilaa arrinkaa lasoo arkay ama laga gaashaanto hadduu yimaado si loo fahmo. Mararka qaarkood markaa gaashaaman tahay wixii kaasoo horbaxo, Ilaahayna garashii garaad kuu siiye, waa fahmi kartaa. Marka meeshaa meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel lagu nasto waaye, Ilaahay idankiisa meel la dhageysta waaye, meel duca Allah ka yeela. Soo dhawaada, welcome. Waxbaa loo baahan yahay mararka qaar aan xataa lacag haddaa la taagan tahayna aanan lagu helin. Waa maxa waxaa xasil lacag laguma helo, inaad ducaysataan lacag laguma helo, dulqaad lacag laguma helo, iimaan lacag laguma helo, akhlaaq wacan lacag laguma helo. Wax badan oo daryeela oo qoysku u baahan yahay oo dhiirigelintiina ah ama dadaalkiina ah ama daryeelkiina ama guulihiina Ilaahay idankiisa ay qayb ka qaadan doonto lacag laguma helo. Maanta qof hadduu fudud yahay, madawaa la siinaa soo u noqdo qof akhyaara oo degan oo baariya oo waaye araga? No, waa la tuugtuugi karaa, waa loo duceyn karaa, waa la sasabi karaa, waa la waaye araggelin karaa, I mean, waa loo sabri karaa un. Laakiin qof haadayo oo wax walba adduunka haad inuu haado u fahansan, no, daawo loo liqa male. Qofka mentally hadduu isku dhex yaaco waa arrin gooniya. Laga yaaba in dawooyinka anxiety iyo waxaa la siiyo, depressionka iyo waa macquul. Laakiin qof waayaha badeen inuu fudayd noqdo, ama waxaa la yidhi saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobey siduu yahow kaa yeelayo, ummadaha ku heeraarsan awgeed iyo waayahan iska yara nooca kala noqday awgeed, amarka Ilaahay fudayd isku bedelay, dan cidu uma haysa xal. Waa looga leexdaa, waa lagu caayaa, waa lagu dhaleeceeyaa, waa lagu liidaa, waa lagu xantaa, waa lagu dhaga hadlaa, waa layska jiraa. Cillado badanaa qofkaas qabsanaya. Qofkaasna waxaa laga yaabaa ama inuu fahmo iyo inuuna fahmin. Haddaadan fahminna weligaa waa dhexboode. Haddaa fahantayna waxaa laga yaabaa inaad siro qabato, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto dadka adiga kula yaaban. Qof walba qumanihiisa qoorta u suran. Laga yaabeena dadka qaar inuu xataa guur kaga burburay dabeecad xumo kasoo booday waaye adduunye awgood. Marka meeshan waa lagu nastaa, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Ilaahay ha idinka sahe inaad isdhoodhoojidaan. Waxa aan ka hadlaa haddaynu ku qoseynin, alxamdulilah, iliya dhag. Hadday ku qoseeyaanne, hoos hoos arrimahaaga u xalli, waayo nafta in la canaantaa waa ku adag tahay. Qofku inuu iscanaanto, qaladka iska saxo, waa waxaa u xil saaran tahay, waana khatar. Hadhowna waxaa laga yaabaa dadka qaar inay difaacaan qaladkooda ayba isla saxsanaadaanba. Marka ani waxaan kuu sheegaa in laysku naco, in laysla yaabo, in loo arko nolol adag qof nooca u dhaqmayo. So waa dadaalkiine, dhagaysi wanaagsan.
Maadaama wax la raba in la qabto, waxyaabaha qaar, yes, qarashaa kaaga baxa, waa dawo iyo daryeel, suuqaasay taallaa, qof bay ganacsi u tahay, waa doono. Cilaajka qur-aankaaba qarashkaa galaabo. Haddaa maanta culamo u wacato, waa inaad soortaa, fariisisaa, soo dhaweydaa, gogol u sallaxdaa, kutubbay u diyaarisaa, adinka diyaar garowdaan, gurigooda nadiifa, cunno fiican taalo, wadaadadii xataa loo diyaariyo xoogaa yaroo, ma aragtay, ducaaho barakaa la dharjiyo ya. Marka guri lagu nasan karo waa inaa gurigii ka dhigtaa. Maxay dadka uga leexleexdaan inay culimo u wacdaan ama laasintaan ama mar walba qur-aan isi saaraan? Qarashaa ku baxaayo, dastuurna way u baahan tahay, akhlaaqay u baahan tahay, hadal macaan, soo dhaweyn wacanay u baahan tahay. Ilaa meeshaas ducaa ka dhacaysa, sax, oo weliba qof walbiyo taagtiisa ay tahay. Marka xisaabtanaa loo baahan yahay. Labada qofoodoo wax layskugu daro horta ma isfahansan yihiin? Ilaaha iskugu daray, ma isfahansan yihiin? Isku meel wax ma ku wadaan? Ma ku kala dambeeyaan waayahooda? Mase qof walba qofka kale lugtuu kaga dhagan yahay, buuquu ku furaa? Haddii waxaanan ka hadlayna laga maarmo, waxaa laga yaabaa boqolaalo ama kumanaano arrin inaadan waxbaba ka fahmin, inaa u aragti laag maxay ka hadlaysaa maamada, waayo baahidii kuma hayso. Laakiin marka itixaan imaado oo baahiyo ay jiraan, waa ku qasban tahay waddada loo maray inaa fahantid. Haddii kale hayaacday weligeed ka ahaane. So waddadee loo maraa? Ya, waddadee loo dhex maraa? Haddii maanta biyo laga tallaabayo, ama ha noqoto waadi ama ha noqoto webi, meelaha buundada loo isticmaalo ama lake, wixii un qiyaasan ee buundo loo yeelay ama bridge, waxaa kugu habboon, adna kuu ammaan ah, safety kuu ah, inaad bridgeka ka tallaabto ama buundada aad marto, oo weliba meesha munaasibka aad ka marto. Hadduu gaari soo socdoo kale, buundooyinka waaweyn baabuurtu maraan aad iska jirto oo dhinaca loo leexdo loogu talagalay pavementiga dadka inay maraan aad marto, ama qeybta ummadda loogu talagala lugeynayso. Waxaase kasii fiican inaa marka horeba ka gaashaamato, haddaad gaadiid ku mari karto iyo haddaa ka kaaftoomi karto, waxay noqotaba. Haddaad tiraa ka wara biyihii sidoodiiba Ilaahay badin baan dhex marayaa, marka biyihii waxbaa kala kulmi kartaa, bahalaa ku jiri karo, biyihii way ku liqi karaan, way ku qoynayaan, waad ku dhex daali kartaa haddaad ku libqato ka hor cido idoo kaa agdhoweyn. Maskaxda inaa laga shaqaysiiya waay, sax. Marka adduunyadan waa biyo ama waa bad, see looga tallaabaa waa muhiim. Marka la tallaabayo, waa maxay waxaa laga tallaabayo? Dabeecadaada xun waa inaa ka tallaabtaa, aqool darrada Ilaahay idankiisa waa inaa ka tallaabtaa, akhlaaq darrada, dadka caytamo, habaartamo, qayliyo, doodo, degdego, yuuso, calaacalo. Waayo nolol wacanaa lagaa doonaa, adiguna taasaa kugu habboon. Noloshaa wacan waxay ku tusaysaa meel fog inaa wax ka aragto. Horaa waxaa loo yiri: waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma qiyaasi karo. Marka labada qofood horta ma tahay laba qofood oo isku qalanto? Yes, waa runoo Ilaahay baaba isku dooro, calafaa la iskugu daray. Laakiin maxaa buuqa keenay? Maxaa dooda keenay? Maxaa nacaybka keenay? Maxaa gacan adayga keenay? Maxaa af adayga keenay? Maxaa diidmada keenay? Maxaa yasmada keenay? Maxaa isbuuska keenay? Dadka qaarkood nolosha waa ku dhiban yihiin, waxayna dhahaan: maxaa iigu wacan? Wax da-aa keenay oo qofka waa daala. 40 sano qof shaqaynaya, 30 sano shaqaynaya, 20 sano shaqaynaya, 10 sano shaqaynaya, intaasoo sano reer biilaya. Ibni aadanka waa daalaan. Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Qofkii yiri been ma sheegin. Adigana isma dhehdi waa lagugu daalaa. Haddii la doono wixii shalay lagugu xishay, sida farxaannimada, kalsooni dhisidda, garabsiinta, soo dhaweynta, qalbi wanaagga, qalbi nadiifka, wax isla doonka wanaagsan, waa lagaa waayay shalay lagugu qabay. Wixii waxaa bedelay dudmo joogtaa, daal, nervous. Adigana waxbaa taban kartaa, baahiyaa iska jijiro, saa wax u rabtay uma haysatid. Mararka qaarkood way dhacdaa, ma fiicna, laakiin way dhacdaa in guurka laga shalaayo, qofka lagula jiro in laga shalaayo, risaq la-aanta, dad iyo duunyo itixaaman in laga shalaayo. Qofkii ma kuu diidina, ogow, gabadhuba way rabtay, wiilkana wuu rabay.
Laakiin waa la itixaamay, dadkiina ku rogmi maayaan. Yaaqa itixaan minalaahiyaana haystee, seen isku garab siinaa? Seen iskaga garab qabanaa arrinkan? Seen isku dhiirigelinaa? Seen iskugu duceynaa? Wadadee loo maraa? Maxaa inagu waajiba? Maxaanse ka baran karnaa jirkeena biidnillaah? Maxaa qaldanoo maanta ani adigana haleelay? Masaan wax u cunnaa? Masaan wax u cabnaa? Ma xilligaan seexanaa? Ma wada hadalkeennaa? Ma farxaddii baa naga naaqusanta? Ma bini aadanaana heshay? Ma jirkaa fitamiinaad rabo? Ma jirkaa jimicsi rabo? Ma jirkaa nadiifin rabo? Ma jirkaa daryeel rabo? Ma jirkaa sifeyn adag rabo? Isweydiin badanaa jirto. Ani maadaama aa idi waaniyo, qaarkiina aan nafaqada idinka saxo, dad badanoo waxaa jira stuck ah oo sanado badan waayuhu ku dhageen, oon intana u dhaqaaqayn, intana u dhaqaaqayn. Far keligeed fool ma dhaqtaa la dhahay. Intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, su-aal qaaliya oo qoyskiina qosayso biidnillah isweydiiya. Dadaalkiina horta kow kama maarma duco. Labada qofood waa inay duco ku tiirsan tahay. Midda kale, garantiyo maaha labada qofoodba inay dabeecad macaan wada lahaadaan. Itixaana iska jiro. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay deeqsiya tahay, baariya tahay, farxaano tahay, odaguna ama sawjkuna ad adag yahay. Waa layskugu talagalay, Ilaahay baa iskugu keena talagalay. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay indhaha caddaynaydo, celcelin u baahan tahay, sawjkana iska baariya, haye macaanta, haye xabiibta, haye galgacal, haye. Waa layskugu talagalay. Labada qofood oo isku yaro qiyaasan oo beel la isku ahna way jirtaa. Iljini ilinsi Allaha ka haaya dadka saasee, waayo laba qofood oo isku qurux badan oo isku fiican de isha bini aadankanba dhaafayninba. Waa in maasha Allah nilii dhaho, adinkuna isku dhaha. Kow, markaad wax doonaydaan oo waxa aad doonaydaanna ay tahay caafimaad ama taran, waxaa loo baahan yahay balance ama qiyaas. Marka haddaa caafimaadka guud haysataan, yaan layska dhaadhicin caafimaadka qaaska ama gaarkaana wuu nabad qabaa. Ilaahay baa naga og, Allaha ka yeelo. Laakiin hadday wax kuu dabursan yihiin kawar oodan warba u haynin, oo maadaama aad digdig leedihiin aad iska dhaadhiciseen everything is fine, way fiicnaan lahayd inay wax walba okay yihiin. Laakiin marbaa xoogaa arrin hoose dhoodhoojin u baahan yahay. Marka waxaa la yska rabaa, iyadoona lagu argagixin baaris baaris, in loo arko information. Informationka raadinoo kaa rabaa. Fiiri, waxaa jirta dad badan oo sanadkii cadad aad u fara badan weliba dunida daafaheeda, hadday noqoto in booliiska uu xiro, booliiskaas soo food saaray ee albaabkooda soo garaacay ama dariiqyada ku qabtay ama meel un ku qabtay oo xiray, ilaahumay noqoto qalad yar oo simple ahay galeen. Adduunka rule waxaa ka jira qofka marka la xiro, under arrest laga dhigo, in la geeyo police stationka, sababta oo ah waa meel munaasiba oo lagugu wareysto. Dadka qaar markay boliis is arkaanba wadnaha istaagayo, khalaas, waaba dhinteenba. Dad badan oo cadadooda la koobi karin baa police custody-ga ku dhinto, waana la wada ogyahay. Dhaqaatiirtana way ogtahay, booliisku waa ogyahay, looga waa ogyahay, waxba lagama qaban karo. Ayagoon qalad lahayn bay booliiska is arkeen, qalaf, waaba iska dhinteen. Saasoo kale waa arrimaha qoyskana. Dadka qaar markii la yidhaha ugxaantaa daciifa, dhag, ninka waxba iska soo jaraa, haynoo kala dhammaato. Ama gabadhii baaba dudayso, dhahayso, anigaa dee ugxaanteedii dhammaatay, inaan ku lugooyo ma rabo, madaxeyga isii. Iyadaaba isbuusaysaba, iyadoon jimicsi aadin, oon dabaal aadin, oon toobis aadin, oon dhidid raadin, oon quraan raadin, oon iscaateyn, oon isnadiifin, oon isnafaqayn, wayba dudaysaaba. Ninka dadow, ani ma rabo inaan la gooyo, waana xumay xun may qaniin, xaggeed u socotaa haddaaba buuka buuka tee. Midda kale, markaa howlahaaga isdardaraan, niyad muu hayne inaad nin kala guursato? Kaagii baadba kaga tagtay ciladan tabanaa, ma raba inaan la gooyo. In fact, adaan waxba isku quurin, adaan dadaal isku quurin, adaan duco raadinayn, adaan daryeel nafaqa raadinayn, adaan baqayrka isla rabinba, adaa buqayl isku ah, adaa xasad isku ah. Hadhowna waxaa rabtaa inaad la calaacasho, waqtigii aniga xanuuna i haleelay, beri baan xanuunsaday. Xanuunka waa itixaan Ilaahay uu ku tusaayo. Yaa keena? Ilaahay. Yaa kaa qaadi kara? Ilaahay. Maxaa kugu habboon? Dadaal, duca dabadeed, khalaas.
Inta qofoo isbuusaysa oo isoo martay ama su-aalo le iweydiiso dhahayso, ani su-aaleen ka rabaa, ma laga kaba karaayo kula tahay? Yaa kugu abaabiyey nafta oroday kugu aamintaa? Yaa kugu abaabiyey naftaada ha ka quusan, adduun ha ka quusan, Ilaahay ha ka quusan? Waa cidne. Marka maadaama uu xaalku saas yahay oo adiga lagaa raba dadaal aad u fara badan ood weliba isku qiyaasayso, maxaa lacaga, maxaa free ah, maxaa garashaa, maxaa garaada, maxaa ducaa, maxaa dulqaada, maxaa sabra, isbarbar dhig. Maadaama lagaa rabo, haddaa qoys tahayna nilaga wada rabo ay dadaalkiina tahay, the choice is yours. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, adiga oo xil saaran arrinkaa, meesha adduunka ka joogtid, da-da aad tahay iyo siduu xaalkaaga kaa yahay. Dad badanoo waxaa jira xataa dhowr guur saas amarka Ilaahay intayna aniga i garanaynin ay kasoo khasaartay, laakiin hadda xusullada dhulka u dhigtay dantooda. Waayo isku roon maxaa la yidhi ma roqato. Marka dadaalkiina wuxuu u baahan yahay qiyaas, dabcan waqti ku xisaabtan, qiyaas ku xisaabtan, qiimo ku xisaabtan. Waayo kab ii karin maanta waa lacag, wax free ah ma jiraan adduunka. Hadday jiraanna waa wax Ilaahay ku siiyey, sida hurdada macaan, sida garashada wacan, sida maaragtay Ilaahay cimriguu ku siinayo, cawo walbaba aad soo taagan tahay, maalin walba Ilaahay kuu siyaadiyo. Wuxuu Ilaahay ku siiyaa free ah, laakiin wax bini aadan kaaga xiran, walaal, waa business. Dharka korkaaga saaran waa soo gadatay, sax? Digsiga cuntada ku walaaqanaysa waa soo gadatay, kabtaa xirantaa waa soo gadatay. Marka ogoloo wixii lacaga inaad lacagta la baxdo, waxaan lacag ahayne inaad enjoy garayso, tira alxamdulilah. Maanta haddii lagu dhaho ka war 30,000, 40,000 IVF kaaga baxayso, laakiin hadduu Ilaahay kuu sahlo waa free, waa dhiiga ka qabayso, xaaja ha dhacdo, ilmaha kuu calool galaana, beautiful. Hadhowto dadaa waxay u maraan qalliimo iyo dilan iyo ilmo xanuun ku dhashay, waa itixaan, sax? Dadna caadi hoostay ka dhaldhalaan, no effort, fool yaraa qabanaysa, dhag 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 dhag, buluq, waaba dhashayba. Umushay ka qabaysata, babygeedii weli ad adkaani, ilmo kalaa calool galay, dhac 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 dhac, reerkii waaba kanaaba toddoba, sideed, sagaal, intuu Ilaahay ugu talagalay ciyaalaaba oo buuxo, wada caafimaad leh, hebel heblaayo, dhac dhac dhac, labaa mataana. Qofku Ilaahay u saqiro saasuu ku helaa. Xaataa dadka qaar ayagoo jirka ka xanuunsan oo xanuunaad kala qabaan oo sokor qabaan oo subag qabaan oo thyroid qabaan bay ilmo ku dhaldhalaan. Waa Ilaahaa siiyey. Marka Ilaahay aamina, iskuna duubnaada, dantana isku meel wax ku wada. Laakiin inta lagu wadaayo xataa sabaray rabtaa. Qofna guarantee uma aha qoys isku duuban oo isku baariya oo isku saaxiiba. Allaha ka wada yeela ummadda, Allaha naga yeela dhammaan, ducaleyskama reebay. I love you so much. Marka dhinacaas markii loo kacayo, isku duubniyaa dan lagu gaarayo, tiri Soomaali. Dantiina si nabada Allaha idinku gaarsiiya, aamiin. Fadlan duca badnaada, ilmo caafimaad leh intiina ilmo doonkaa waaye, Ilaahay inuu idiin calool dhigo, adduunkana nabad ku keeno, adigoo nabade oo weli wada jooga iyo ilmihiinii oo nabad qabo, aamiin. Ducaysta. Maxaa ku soo haray? Sifaynta aabbahay hooyada. Xataa haddaa dhanka dhallinyaranimada xigtiin, weligiin hadday cilado jiraan ama hakad jiro ama dilan jiro, sifeyn waa loo baahan yahay. Qur-aan saarna waa loo baahan yahay, iljini il insi Allaha naga xijaabo. Sifeynna waa loo baahan yahay oo dhiiga la sifeynaa, caloosha la sifeynaa, dabcan gabdhahana raximka ay sifeynayaan, xaaji macowna fertilitygiisa supportkiisa loo dhuudhuujinayo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, wax khayr la niyeysta, waana arrimaha dadaalkiina duca dabadeed. Guusha Allaha soo hooya, aamiin. Waa idin salaamo dhammaan, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.